Rasaastaas ayaa lagu tooganayaa marxuum Cabdixakiin Axmed Cigaal, Allah u naxariista. Maanta adduunka waa uu ka huleelay. Dhacdooyin mucjiso leh oo ninkan caan ku ahaa ama lagu arkay markii uu geeriyooday iyo markii la toogan rabay oo tiirka loo sii waday ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Waxaan codsanayaa in loo duceeyo walaalkeen, Allah u naxariisto. Waxa uu dilay samafalihii guddoomiyihii xarunta agoonta lagu quudiyo ee magaalada Cabudwaaq. Wuxuu qirtay inuu si kas iyo kibir ah u toogtay, si furcadi leh oo gobonimo leh ayuuna u sheegay. Wuxuu dalbaday in laga oofiyo qisaastaas iyada ah.
Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay. Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Maxkamadda ka codsanaya sidaa.
Maantay ayaana laga oofiyey walaalkeen Cabdikariin iyo Cabdixakiin, labadoodiiba waa ay geeriyoodeen. In naxariistii janno Ilaahay siiyo ayaan codsanayaa in loogu duceeyo. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa magaalada Cabudwaaq ka dhacday dhacdo naadir ah. Waxaa weeye ninkii Cabdixakiin Axmed Cigaal ahaa iyo gacan ku dhiigle kale ayaa maxkamadda la soo taagay maalin ka hor. Waxa ay codsadeen ama uu codsaday ninkan inuu dilo walaalkii Cabdikariin Axmed Bulxan. Gacantiisa uu ku baxay, isaga uu sababsaday, uuna doonayo in loo toogto ama loo qisaaso. Waa gobonimo, cid walba ma sheegan karto, qof walba kuma dhiiran karo. Maanta waxaa ka muuqday wejigiisa farxad, dhaldhalaal, maaragta inuu ku qanacsan yahay kiiskaas. Ka hor inta aan la toogan waa uu soomanaa ninkaas, waa uu soomanaa xal oo dhan, salaatuleyl buu usoo jeeday sida ii xaqiijiyeen eheladiisa ama dadkii uu xabsiga kula xirnaa. Waxaa la xaqiijiyey maanta intaan la toogan ka hor inuu laba ragca oo sunnaa tukaday, laba kale ku darsaday, ugu dambeynne uu codsaday in tiirka la geeyo. Waa uu dhowla caddaynayey, waa uu faraxsanaa, waa uuna ku faraxsanaa in laga rido culayska xukunkii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan. Haddaba Cabdikariin yuu ahaa? Cabdixakiinna muxuu ahaa? Maxay isku maageen? Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u sheegay arrintaas. Cabdixakiin wuxuu ahaa waardiye ka howlgala xarunta agoonta degmada Cabudwaaq. Cabdikariinna wuxuu ahaa guddoomiyaha xaruntaasi. Khilaaf iyo xoogaa ismaandhaaf yar baa dhacay. Shaydaanka waxa uu ku sababay in Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro in Cabdikariin goobtaasi uu ku dilo walaalkii ama ninkii booska uu ahaa ee Cabdixakiin Axmed Cigaal. Cabdixakiin isagaa isdhiibaa la leeyahay oo qabashadiisa waqti badan kuma aysan bixin. Markii la keenay maxkamadda waa kii codsaday in loo toogto. Maantay xukunkii waataa laga oofiyey. Labada beelood ay ka dhasheenba waxay muujiyeen dulqaad dheeri ah, gaar ahaan beesha Cabdixakiin gacan ku-dhiiglaha uu ka dhashay. Waxay dhammaantood raalli ku ahaayeen in la dilo ama la qisaaso ninka Cabdixakiina. Cabdixakiin isaga laftigiisa waxa uu ka naxsanaa ninkii agoonta taakulan jiray ee samafalaha ahaa ee agoonta xanaaneyn jiray ee magaalada Cabudwaaq agoontii joogto o dhan isaga gacanta uu ku hayay. Shaqadii uu hayay Cabdikariin Axmed Bulxan uu isagu qaban karin, sidaas darteeda laga dabageeyay saaxiibkii, walaalkii Cabdikariin Axmed Bulxan. Allah u naxariisto dhammaantood. Maanta waa ay naga hooseeyaan, qabrigay jiraan, waa ahlulqubuur. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga kuma fidneeyo, Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Qisaasta, walakum fi lqisaasi xayaatun uu Ilaahay leeyahay, waa nolol. Waxay nolol u tahay ulil albaabka, kuwa wanaagsan ee toosan ee islaamka ah ayay nolol u tahay qisaastu. Maxaa laga doonayaa marka? In reer Cabudwaaq lagu tusaale qaato ayaan reer Galmudug oo dhan ka doonaynaa, Soomaaliya oo dhan laga doonayaa inaan gacan ku-dhiiglaha la gashan gadaal oo lasoo dhigo oo laga oofiyo xadka, la qisaaso, la toogto. Wixii maanta dhac waxay tusaale u yihiin dhacdooyinka soo laalaabta marar badan, laakiin aan lagu tusaale qaadan. Wixii dhacay maantay waxaasay tusaale u yihiin. Waxaan codsanayaa in muuqaalkan la baahiyo, ummadda Soomaaliya o dhan la gaarsiiyo, in la toogto gacan ku-dhiiglo walba. Qiraal iyagoo ah bay joogaan maanta guryaha aanu ku haysanaa, macquulna maaha.
Aad baa umahadsan tihiin. Fariintan sii faafo, waa kugu ammaano. Guli gobonimo.